Caafimaadka markaad doonaysa Ilaahay xus, cudurka markaad doonayso iyo in caloosha malaxi ku dhaamisana dadka Ilaahay saama daba jiidoo daba qayl. Arrintani waxay mudan tahay xataa qofka caasigaa inaan la ceebaynine loo naseexeeyo. Caasiga laftiisa hadduu toobad keenayna laga hadho. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray, waa xadiid Nasaa'i iyo Musanafu Cabdirasaaqba ku jira oo sugan. Wuxuu soo maray asxaabigii intuu sinaystay qiraalka sameeyey afar jeer ku celiyey, iyadoo weliba nebigu ka warwareegay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena dhagax baa lagu dilay. Markii dhagaxa lagu dilay iyadoo weli la aasin buu soo maray nebigu, asxaabina way la socotaa. Markaa ninbaa, laba ninbaa ayaa wada hadloo waxay yidhaahdeen: qad rujima haada rajma alkalb, bal kan eeg afarta jeer iska qirtay ee dhagaxa lagu dilay sida ayga loo diloo kale. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markaa kamuu jawaabine, xoogaa markay socdeen ayaa wuxuu soo maray dameer bakhtiyey. Labadii asxaabi buu soo eego, wuxuu ihi: bahalkan bakhtigiisa cuna, dibiree cagta taagay. Oo miyaa la cunaa bay yidhahdeen, de waa bakhti nijaasoo xaaraana. Wixii goortii dhoweydeen ninkii asxaabiga ahaa ee la rajmiyey dhagaxa lagu dilay ka sheegayseen iyo hilibkiisii aa cunayseen, kan hilibkiisaa ka sahlan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Iminkana jannadu ku jiraa oo u dhex dabaalanaya. Waxaa runtii arrintani ay sabab u tahay sababu mucaadaati illaahi lilcabd. Addoonka waa sababuhu Ilaahay kugula coloobayo. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Addoon aan leeyahay, weli aan leeyahay buu Ilaahay. Awliyada Ilaahay waa mu'miniinta Ilaahay caabudaye alla rumaysa subxaanahu wa tacaala. Qofka la colaatama anna dagaal baan ogeysiiyey. Marka dagaal Ilaahay baynu ku jirnaa innagoo aan isogeyn. Qofka had iyo jeer xadgudbayaa ee xadgudubkan ku dhacayaa, xataa haba ahaado qof fadli lehe, haddana dhaliishiisa wuu leeyahy. Abubakar Sidiiq, waa riwaaya saxiixa Muslim ku sugan. Abubakar Sidiiq iyo saddex asxaabiya oo wada fadhiya, Suhayb iyo Bilaal iyo Khabaab iyo asxaabtii berigii hore gaaladu ay dhibi jireen, ayaa iyagoo wada fadhiyo Abu Sufyaan baa soo maray oo colaalka gaalada berigii hore horkici jiray. Markii dambe dee waynu ogno asxaabi jaliil uu noqdo islaamay. Markaa saddexdii asxaabiya berigii hore la dhibayay baa hadlo, waxay yidhaahdeen: walee seeftii Ilaahay, cadowgii Ilaahay halkeedii weli kamay cuskan, oo raggii cadowga ahaa weli qaar baaba iska noola meeshan iska marmaraya. Abubakar markaa nin naxariis badan buu ahaa radia allaahu canhu wa ardaah. Dabeetana wuxuu idhi: dee waa odaygii Quraysheed, waana madaxdoodii, maxaa sidaa u tidhaahdeen? Markii dambe nebigu u tegayoo kolkaasuu rasuulka arrintii uga warramay. Nebigu wuxuu idhi: miyaad ka cadhaysiisay asxaabtaa mujaahidiintaa hore ee qudamada ahaa ee qadiimkaa dii islaamka u soo halgamay? Dee isba wuu soo halgamay, laakiin haddana cashar iyo deris buu siinayaa nebigu. Miyaad ka cadhaysiisay buu ihi. Haddaad ka cadhaysiisay iyaga, Ilaahay baad ka cadhaysiisay. Markaa intuu cararay buu iyagii u tegay oo soo baashiray, oo iyaguna way u duceeyeenoo wax dhibaba umay dareemin, laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu baraarujinaya asxaabiga. Marka arrintaasi waxay tilmaamaysaa dadka mu'miniinta ah oo gardarro lagu dhibaa inay Ilaahay ka cadhaysiinayso subxaana wa tacaala. Cadhada Ilaahayna wax sahlan maaha. Arrintani waa min akbar alkabaa'ir. Cirdigeenna iyo sharafta muslimiinta aynu cunayno ee aynu isku xadgudbaynaa waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay xadiid xasana oo markaa Bazaarna ku sugan min xadiidi Abi Hurayra: alriba 70 xuuban. Ribadu waa 70 qaybood buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Aysaruhaa mithlu nikaaxi arajuli ummah. Ta ugu sahlanina waxa weeye nin yidhaahda hooyaday baan guursanaya. Guurdama lama yidhaahdee waa sine iyo xaaraan, taasaaba u sahlan buuhi. Wa ina arba ariba istidaalatu rajuli fii cirdi akhiih. Ribada ta ugu sii xume u daranina waa qofka ku dheeraada oo aada u dhex gala cirdiga iyo sharafta walaalihii inuu cuno oo uu ku xadgudbo. Qadiyadan iyada ahi waxay la mid tahay un dilkiisa, in dadka cirdigooda aynu jeexjeexno oo aynu dhulka jiidno oo aynu sumcadda ka dillo, aynu ku xadgudubno, wuxuunay la mid tahay iyadoo qofkii aad dishoo kale. Saxiixa Muslim waxaa ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ummadda ka ambabaxaya inuu sagootiyayay, wuxuu leeyahay: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh. Waar ummadda muslimiinta inay isku xadgudubtaan xaaraan bay idinka tahay, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna.
Dadku la hadlayaa waa innaga rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la gudban ama waajibka saarani uu yahay, ku saarani uu yahay, amayna wada saaran, markaad maqasho qofka walaalka ah oo arrintaasoo kale samaynaya inaad la taliso oo aad isagana ka yara joojiso, si adigana aanu kuu jiidanin, isna xumaanta uga joogsado. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man daba can cirdi akhiihi kaana lahu xijaaban min annaar. Qofka sharafta walaalkii oo lagu xadgudbayo ka joojiyo, yidhaahda ka daaya, arrintaasi dayr bay uga noqotaa shay naarta waxaa la yidhaahday, dayr bay uga noqotaa.
Dugsiga casriga ah ee Barnaamijka Qur'aan Online waxaa kuugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.